Ijaaba Spare Parts waxa
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda sharafta badan ee ku xiran channelka, maanta waxaan rabaa inaan idin baro sida loo sameeyo effectiga sidan oo kale ah.
Ijaaba Spare Parts waxa
Okay, aan bilowna marka. Ugu horeyn, markii aad soo furato Adobe Premiere-ka, kadibna aad rabtid inaad sameyso effectiga sidaas oo kale ah. Okay, marka aan gudagalno barnaamijkeena. Marka aan rabno marka effectigaas oo kale inaan sameyno, waxaan sameynaynaa, waxaan imaanaynaa Adobe Premiere, muuqaaladeeni aan soo gashanaynaa. Kadibna muuqaalka aan rabno inaan soo gelino, marka hore ayaan waxaan ka qaadaynaa screenshot ama sawir ka qaadaynaa. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay export frame, kadibna waa save garaysanaysaa. Okay, markii aad save garaysatid, wuxuu kuu gelayaa meesha markaas adi aad doorato. Ani hadda wuxuu igu jiraa pictures, waa kana. Waa soo qaadaysaa, kadibna waxaa geynaysaa Photoshop. Photoshop markii aad geyso, waxaa sameynaya, waxaa ka jaraysaa backgroundka ka jaraya, waxaa soo reebaysaa keliya characterka ayaa soo reebaya. Qaabka ugu sahlan oo looga jari karo backgroundka waxay tahay inaad isticmaasho object selection tool. Waxaan dooranaynaa sawirka, waxayraan sugaynaa. Okay, markii aan doonano objectiga, sida arkaysa waa noo select gareyna. Waxyaaba yaraa ka dhiman, timaha oo kalea ka dhiman. Wax yar zoom aan soo dhehaynaa, kadibna koraa u qaadaysaa selectionka. Intaa markii aad samaysid, qaabka ugu sahlan waxay tahay Control J waxaa ka sameey copy ka sameey. Dhanka midig marka waxaa aragtaa sawirka keliya in copy la iga sameeyey, qaybta backgroundkana waa iska qarinayaa. Kadibna waxaan sameynaya, waa save garaysana. Waxaa leedahay export, PNG na ka dhig si background laan oo kugu noqdo. Waxaan u bixinaynaa 1 2, waxaan leenahay save. Okay, waxaa kaloo sameynaynaa oo screenshot aan ka qaadaynaa midka kale aan rabno asagana inaan isticmaalno. Inta markii aan imaano, waxaan rabnaa inuu markuu meeshaan soo gelayo qaabkii hore aan usoo aragnay inuu kusoo galo. Marka inta markaa timaadida, waxaa sameynaysaa snapshot ka qaad ama screenshot ka qaad sawirka, kadibna waxaa dhahdaa save. Isagana sidaas oo kale soo qaad, waxaa keentaa Photoshopka. Okay, marka kan hore aa backgroundka uga jaray. Stepka aan maraysidna waa kii hadda aan aragno. Waxaa tegaysaa meeshaan, object selection tool aa isticmaalaysaa, waa select garaynay, Control J dhe, saasoo kaleeta uga jaraysaa. Marka waa save garaysana already, kan marka horena u save garaysana waa kana. Sidee loo sameeyaa marka? Waxaa soo qaadaysaa kii aad diyaarsatay, kadibna waxaa soo gelinaysaa Adobe Premiere-ka. Waxaa soo dhigaysaa meesha aad rabtid inuu kasoo galo. Waxaan rabnaa marka meesha inuu kasoo galo. 1, 2, 3, 4, 5 frame aa gadaal u laabanaynaa, kadibna waxaan geynaynaa sawirka hadda aan soo diyaarsanay. Qaybtan dambena waa ka jaraysaa. Intaa marka aad samaysid, sawirkaana waxaan u sameynaynaa marka animation. Waxaad doorataa effectigan la yidhahdo transform. Meesha effectiska imow, waxaa ku qortaa transform, kadibna soo dooro effectiga transform, ku sii daa. Meeshaan hoosoo kaaga soo muuqan doonaa, waa kana. Waxaa sameynaysaa marka dooro sawirka, falaartana meesha ugu horeysa gey, calaamadan stop watchka keli ku sii ee positionka. Marka labadan, midkan waa bidix iyo midig, kanna waa kor iyo hoos. Waxaan isticmaalaynaa marka anaga kor iyo hoos. Hoos geey meesha u dambeyso. Marka sawirka uu kaa mirqo, kan soo qaad, waxaa keentaa meesha ugu dambeyso sawirka. Kadibna haddii aad doonto waa soo celi kartaa, laakiin cabirkii rasmigaasi oo kugu soo laabto, waxaa isticmaashaa reset parameter, isla meeshaa lagu keenaya. Okay, aan tijaabino marka. Okay, si oo effectiga usii qurux badnaado, waxaan ku daraynaa transformka qaybtan shutter angle-ka waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo 50. Marka uu soo gelaya marka qaabkaas oo kaleeto noqonaya, fiiri. Okay, midkan kalena aan sameyna isagana. Sawirkii soo qaado oo aad soo diyaarsatay, sidoo kaleeto meesha keen, ilaa iyo 5 frame dib usoo laabo, 1, 2, 3, 4, 5. Qaybtan iska jar.
Okay, u sameey isagana animation u sameey, transform effect ku darso, qaybta positionka imaad, waxaa u sameysaa stopwatch, isagana hoos u saar. Okay, meesha sawirka oo ku dhamaanayo ken, kadibna reset deh. Shutter angle-kana 50 gaarsii. Okay, fiiri marka. Okay, waa intaas. Marka waxaan filayaa asxaabteyda inaad ka faa'iidaysateen casharkan cusub. Qof kasta oo channelka cusub waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda, kusoo biirto si casharada dambe aa ula socotid. Haddii aad muuqaalka ka heshayna like saar, asxaabtaadana la wadaag. Waa mahadsantiin.